Waxba dhici maayo walaal. Dalkani waa dad bislaaday iyo dal bislaaday oo dimuqraadiyadda u bislaaday.
Waddanka nin cunayaa inuu siduu doona ka yeelo ma aha. Tii madaxtooyadu ma dhici doonta.
Madaxtooyada doonaysa soo horeyso.
Taasi ma dhacaysa. Haddii dhici weydana waa la yaqaanaa waxa la yeelayo.
Ka warranta.
Haddii ta madaxweynaha lasoo horreysiiyana, welcome, waa soo dhoweynaynaa. Innagu dad shacaba baynu nahay, doorashada inaynu ka qayb gallaa baynu xaq u leenahay. Haddii ay tawrurada soo horraysana, iyana waa soo dhoweynaynaayo inaynu inagu doorashada ka qayb gallo oo codkeenna bixinno, codbixiyaal baynu nahay, ammaankeennana ilaashano ayay dani inoogu jirtaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhawaada barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha. Waxaan maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mikrofoon dhex qaadi doona, markaas su'aalo weydiin doona dadweynaha ku dhaqan magaaladaas. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa Maxkamadda Sare Somaliland u gudbiyey si ay go'aan uga saarto doorashada ururada iyo madaxtooyada midda soo horreyn doonta. Dhammaanba shacabweynaha Somaliland ayaa naawilaya u dhegtaagaya go'aanka Maxkamadda Sare ee Somaliland. Daawasho wacan. Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo magacaaga ku bilaabaya.
Magaca Cabdiraxmaan Cali Khaliif baa la yidhaha walaal.
Cabdiraxmaan, waa su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka Maxkamadda Sare Somaliland soo saari doonta uu noqdo in doorashada ururada la horgalo, maxaa dhici karaas leeda?
Waxba dhici maayo walaal. Dalkani waa dad bislaaday iyo dal bislaaday oo dimuqraadiyadda u bislaaday. Dadkana waa dad maaragtay hormood u ah geeska Afrika oo dhan.
Aad iyo aad.
Dad lagu daydo weeyi. Waxa weeye sharci iyo nidaamna waynu leenahay iyo kala dambayn. Marka sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta maxkamadaheenna, golaheenna baarlamaanka, dowladdeenna, waa waxa weeye saddexdii dhadhaar ee lagu dherigu ku fadhiisanaya waa inoo dhisan yihiin. Saddexdii dhadhaar ee dherigu ku fadhiisanaya waa inoo dhisan yihiin. Maxkamaddu markay soo saarto hadday doorashada Ururadu hadday soo horreeyaan, wax alla wax mashaakil oo jira ma jiro.
Ururadu soo horreeyaanba ka war? Marka tii soo horreysa tii kale leeda.
Waxa tii soo horreysa waa tii kale.
Dad maasan.
Ay aad baad mahadsantahay.
Ugu horreyn walaal adeer, aad baan kuu soo dhawaad, magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaha Xirsi Muuse Aadan.
Waayo Xirsi, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka Maxkamadda Sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horqabto oo la horgalo, ta madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici doona ra'yigaaga?
Aniga aragtideeda waxay la tahay inaan waxba dhacaynin. Waddankuna sharci buu leeyahay. Maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd baa loo gudbiyey. Wixii ay maxkamaddu soo saartana shacbigu waxaa loo baahan yahay inay u hoggaansamaan.
Aad iyo aad.
Markaa waxa aynu eegaynaa inaynu sharciyadda waddanka ku kalsoonaano, madaxdeena ku kalsoonaano, garsoorkana loo sida uu sharcigu dhigayo ay maxkamaddu u soo saarto inana aynu ugu dhaqanno.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay adigu haddii mid walba la soo horreysiiyo waad noo tii kale.
Haddii ta madaxweynaha lasoo horreysiiyana, welcome, waa soo dhoweynaynaa. Innagu dad shacaba baynu nahay, doorashada inaynu ka qayb gallaa baynu xaq u leenahay. Haddii ay tawrurada soo horraysana, iyana waa soo dhoweynaynaayo inaynu inagu doorashada ka qayb gallo oo codkeenna bixinno, codbixiyaal baynu nahay, ammaankeennana ilaashano ayay dani inoogu jirtaa. Ragga kuraasta isku eryanaya, tanaha lasoo horreysiyo, tanaha lasoo horreysiyana, nin waliba maskabkiisa iyo dantiisa gaarkaa buu eeganaya. Laakiin innaga caam ahaan reer Somaliland, markaynu shacabka Somaliland nahay, dantu waxay inoogu jirtaa ammaan iyo nabadgelyo iyo horumar inaynu ku noolaanno, codkeennana si nabadgelyaa u dhiibanno, hadba tii soo horraysana aynu ka qayb gallo.
Aad baad mahadsan.
Idinkuna idinkaa.
Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo dhawaad, magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Jamaal Jaac baa la yidhahaa.
Jamaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka Maxkamadda Sare Somaliland soo saari doontaa uu noqdo in lasoo horeysiiyo ururada doorasho, la horgalo doorashada ururada oo madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici kara ra'yigaaga? Maxaa khaldami karaa?
Waxaa khaldami karaa, horta haddii marba wax la yidhaahdo waxay tahay bay noqonaysaa. Tii soo horreynaysana waa la garanayaa. Waddanka haddii marna xaaladda xagga laga soo abuuro, marna xagga laga abuuro, waa mid dhibaato weyn. Waddanka rag badan baa dadkooda ku waayey, hadday aabbayaasha tahay, hadday adeerayaasha tahay, ma garatay? Waddanka nin cunayaa inuu siduu doona ka yeelo ma aha. Tii madaxtooyadu ma dhici doonta.
Madaxtooyada doonaysa soo horeyso.
Taasi ma dhacaysa. Haddii dhici weydana waa la yaqaanaa waxa la yeelayo.
Ka warranta ururada soo horeysa, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara dee ninba ra'yigiisa, waxaa dhici kara dee lama yeelayo taa. Yaa waxay tahay baan ku dhaqaaqaynaa anagu yaa.
Mahadsantahay.
Waay.
Ugu horreyn adeer, aad baan ku soo dhawaad, magacaaga ku bilaabaya.
Cabdi Daahir Maxamed.
Cabdi Daahir, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka Maxkamadda Sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horgalo, ta madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici karaad leedahay adigu?
Mid ka horraysaan ku weydiiye adiga. Ilkaha yaree magarka ciidka ah ninkaad kula cawaysada cana kula wadaagta, cisigii adduunyada calafa kama maqan haddaan Kudhaa ka war adiga.
Waa caadi adeer.
Waaye waxa weeye madax doorasho, labada doorasho waan maqlaynay ayaabahanba buuqa ka jira dalkanna in dee rag inama yaroo tirsani waalaan maaha. Dadweynuhu waa inuu ka hadlaa oo wax ka qabta.
Oo haddii afka wax kaga qaban kari waa gacanta wax kaga qabto. Waxa weeye sharcigana in lagu tunto maaha. Hadday dhici weydo waxaa soo socda waynu garanaynaa doorashada madaxtooyadu.
Madaxtooyada noo soo
Oran lahaa anugu qoladaa maxkamadda sare loo gudbiyey waddankaa badbaadiyaan, ama labada doorasho ha isku daraano mar ha wada qabtaan, ama tii madaxtooyada soo horraynaysay ha soo horraysiiyaan. Wixii caynkaa ka duwan dee huudha taasay doonayaan wax lagaga qabto.
Aad baad umahadsantahay. Ugu horreyn walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Walaal, waan soo dhowahay.
Su'aal baan ku weydiinaya walaalo. Su'aasha waxay koran sida tan: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la hordoorto, la horgalo oo madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici kara raygaaga?
Ra'yigayga haddaan halkan ka caddeeyo, waxaa dhacaya dagaal, waddankuna wuu burburayaa. Markaa taa ha laga hor tago dhibaatada iman doonto. Waxa la qofka waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Marka Muuse maanta halkaasuu taagan yahay hadduu yahay madaxweynihii qaranka. Waxaanu leenahay dalka meeraysiga ka daa, doorashadii madaxweynehee lagaa sugayey qabo.
Markaa madaxtooyada noo soo horraysiyaad leedahay.
Ta madaxtooyada ha la soo horraysiiyo, waa haddii la doonayo badbaadinta dalka iyo nabadgelyada dalka.
Dibta ururada soo horreeya waxbaa dhacaya.
Waa dalku wuu burburayaa, dagaal baana dhacaya, waana la isku dilayaa, waana lagu kala tegayaa. Haa.
Mahadsantahay walaalo.
Assalaamu calaykum.
Ugu horreyn walaal, aad baan kusoo dhawaad, magacaa ku bilaab kuna soo dhawo channelkayga Buurdhaab TV.
Walaal, waan ku dhowahay. Yuusuf baa layahaa magacayga, aadna aadna waan dhow.
Aad baad mahadsantahay. Su'aashaan ku weydiin waxay ku oranaysaa: sidee baad u aragtaa haddii ay go'aanka sare maxkamadda Somaliland oo ay soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horgeli doono, maxaa dhici karaa ama khaldami karaa sidee markaa?
Haddii yacni doorashada ururadu soo horreyso ay maxkamaddu go'aamiso, dee niyo wallaahi horto ma dee sharci maaha inay soo horreyso, laakiin haddii maxkamaddu go'aamiso oo ay doorashada ururadu soo horreyso, dee waxa weeyaan waa go'aan dee maxkamadeed weeye.
Soo horreyso. Go'aan maxkamad wax laga qaban kara?
Go'aan waxba lagama qaban karo. Marka waan soo dhaweynayna.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Ay aad badan.
Ugu horreyn adeer, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horgalo oo madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici kara barrayigaaga?
Wallahi qalaanqa weyn baa dhacaya. Taa dadku aad iyo aad ma jeclaa in doorashadii madaxweynaha la qabto, waa xilligeeda ayay dadku aad u jeceliyiin.
Marka waxaa leeyahay madaxtooyada noo soo horraysiiyo.
Taa madaxtooyada la soo horreysiyo, tan xisbiyada ha dambayso.
Ururada la qabto waxbaa dhacaya.
Waa qalaanqal baa dhacaya, waddanku waa lagu kala hagaya.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo dhawaa, magacaa ku bilaab kuna soo dhawow channelkayga Buurdhaab TV.
Waan ku dhowahay walaal gacaliso.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa, weydiinaya dadweynaha magaalada Burco. Su'aasha warrayga dadweynaha waxay ku oranaysaa: sidee baad u aragtaa haddii go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland soo saarta uu noqdo in la horgalo ama la horqabto ururada, doorashada ururada?
Doorashada ururada iyo
Haddii ta madaxtooyada, haddii ta ururada la horqabto, teebaad sidee wax noqon karaa baas leedahay?
Dee ama urur ha la qabto ama ta madaxtooyadaba ha la qabtee, horta marka hore dalka rag baa haysta. Wixii ragga haystaa soo jeediyaan unbuu dalkuna ku go'aamsanaya, raacayaa. Dee dadkuna waa shacab oo wixii madaxda dalka haysataa soo jeediso ayuun baynu ku dabafaylanaa innaguna.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo dhaw, magacaaga ku bilaabay kuna soo dhawow channelkayga Buurdhaab TV.
Oo ku dhow walaal, magacayguna Madar Khadar balaya.
Madaroo, su'aal baan ku weydiinaya dadweynaha heer Burco maanta weydiinayay. Su'aashu waxay ku oranaysaa sida tan: go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland soo saarto haddii uu noqdo in doorashada ururada la horqabto oo madaxtooyada dib loo dhigo, sidee baad raygaaga u aragtaa?
Dee doorashada ururada in la qabto wey.
Doonaysaa?
Aan saasaan doonaya.
Sabab?
Dee ururada markaa wax kalaa soo baxaya, soo madax kalaa soo baxayso dalka bedel, iminka Cirro iyo Faysal oo qura weeye dee. Marka waxaa doonaya Muuse Bixina meesha ka baxaba, markaa dee madax kala soo galo, dee ma garanaysaa se ma garanaysaa isbeddel loo sameeyo dee. Marka wax kasta waa la bedelaa, soo maaha?
Ururadaad soo dhaweynaysaa?
Ururada soo dhaweynaya dabcan.
Aad baad mahadsantahay.
Haye, waa mahadsan.
Waa aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Taasir Shirwac.
Shirwac, su'aal baan ku weydiinayaa raygaaga saad u aragto. Su'aashu waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saarto uu noqdo in doorashada ururada la horgelayo, sidee bay wax u dhici karaan ama maxaa khaldami karaa?
Anigu waxa weeye rey ahaantayda Shirwac ahaan, horta Xamde aad baan kuu soo dhaweynaya, channelkaagana aad baan ku faraxsan ka soo muuqdo, channelkana hala share gareeyo. Waxa weeye anigu ururadan jecel in la furo. Sabab dheh, anu nin baasaboor u maqan yahay baan ahay oo baasaboor loo ballamiyey, baasaboor loo ballan qaaday.
Maxaa lagu ballan qaaday?
Dee baasaboorkaygaan dareenayaa. Marka anigu waxa weeye ururadan jecel in la furo.
Ururada adigu leedahay la furo.
Ururadan leeyahay hala furo.
Aad baad mahadsantahay.
Dee waayo baasaboor ma ciyaar ba?
Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Xirsi baa leh walaal.
Xirsi walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa sida tan: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horgalo oo madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici kara bas leedahay, ma khaldami karaa?
Waxaa khaldami kara, waxaa khasaba doorashada madaxtooyadu waa inay soo horeysaa. Muuse cod buu ku yimi, waa loo kordhiyey. Hadduu qaban waayo, dee waa lagu kala tegi doonaa, waa ka dhaci doonta.
Waxay taasa soo horeyso.
Madaxtooyadu waana soo horeysa.
Mahadsantahay dhaweynaya.
Waa ku dhowey walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya walaalo. Su'aasha waxay ku odhanaysaa go'aanka laga sugay maxkamadda sare Somaliland ay soo saari doonto, haddii ay soo saarto in doorashada madaxtooyada dib loo dhigo oo ta xisbiyada la soo horraysiiyo, sidee wax u dhici doonaan bay ama waxaa khaldami karaa?
Waxaa qaldami karaa. Horta mar walba dee waxa maxkamadda sare soo saarto waa dastuuri, waa lagu dhaqmaya. Marka waxaan filayaa, horta anu siyaasi ma yihi, laakiin waxaan filayaa dee kolley si nabaday ku dhacaysa.
Markaa keebaa taageersanta inay soo horreeyo?
Waxaan taageersanahay xusbiyada.
Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo dhaweynaya, magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Salaam walaal.
Waxaan walaal su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay qoran sida tan: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saarta uu noqdo in doorashada ururadu soo horreyso oo madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici karaa isla raygaaga?
Waxba dhici maayaan, wax kastaba sidooday ahaanayaan.
Waxba sidoo ahaanayaan.
Sidooday ahaanayaan.
Marka sabab?
Waxna isbedeli maayaan.
Waxaad taageersan tahay markaa inay ururadu soo horreyso?
Ururada haddii la furo, taa lafteeda oo loo baahan yahay, waxaana dhici maayaan, dalkana sidiisun buu ahaanayaa yaa.
Aad baad mahadsantahay waaye.
Haye.
Walaa, ugu horreyn aad baan ku soo magacaa ku bilaabaya.
Kayse Yuusuf Maxamed.
Kaysow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay qoran sida tan: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horgalo, madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici karaa is leedahay?
Dee waxba dhici maayo, barwaaqa dhacaysa.
Barwaaqa dhacaysa.
Haa.
Markaa ururada taageersan tahay?
Doorasho Ururadan taageersan in la furo.
Marka sabab?
Waxaan taageersanahay dee saddex mato dadku ilay Muuse iyo Ciro iyo Faysal ma hadde. Dad badan oo siyaasiyiin Somaliland jooga. Kuwa cusub baa kuwan waxay noqdeen akhris bay noqdeen. Saddexduba akhris bay noqdeen. Kowdhe dad madaxda cusub baa la jaan qaadaya.
Isbedelan madaxtooyada.
Ururada cusub inay ka soo baxaan dad dalka iyo dadkaba hagi kara oo aan qabiil ku hagin oo cadaalad iyo sinaan ku haga ayaan u baahanoo weji cusub oo aan magaran la odhan kana waa mujaahid kana ma garanaysa. Waxaan doonaynaa dad wanaagsan, rag badan oo siyaasiyiin oo wacan baa soo baxaya, kuwaasaan rajaynayna inay dalka qabtaan, waxna dhici maayaan, sidaasay ahaanaysaa. Ururada hala furaan leenahay.
Aad baad mahadsan.
Waaye adaa mudan.
Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo magacaa ku bilaabaya.
Walaa Cabdirashiid Cabdulle Ibraahim.
Bulshada walaalo, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horgalo, ta madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici karaa is leedahay ra'yigaaga?
Dee inagu horta haddaynu nahay reer Burco, waalideenna baan bilaabana. Maxay tolay dee labada doorashana in ay soo horeysato madaxtooyadu aynu aad u rajeynaa, haddii kalena ma yeelayno, dee qaadacayna.
Marka waxaad leedahay madaxtooyada noola soo horreysiiyo.
Ta madaxtooyada ay nala soo horeysiiyo, haddii kalena iyaga iyo maxkamaddu iska shushubanayaan un baa leenahay.
Waad mahadsantahay walaal. Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo magacaa ku bilaabaya.
Magaca Khaalid.
Khaalid walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in la soo horreysiiyo doorashada ururada, madaxtooyadana dib loo dhigo, maxaa dhici doonaa is leedahay? Ma khaldami karaa?
De waxaa dhici doonaa in amni dara dhacaysa. Mana fiicna in doorasho laba doorasho soo kala horreeyey oo komishinkuba ay hore u sheegeen in la yidhahdo maanta ayay dambeynaysaa tii soo horreynaysa. Dalkuna dee isbeddel u baahan yahay. Ma aha in koox xun ay tahay annagaa dalka hogaaminayna.
Aad iyo aad.
Kolbayna maxkamadda ay kula yaacaan iyadoo doorasho ay taagan tahay. Taa waxaan leenahay ma aha mid suurtooyinaysa madaxweyne. Madaxweyne, dalka doorashada isbeddel u baahan yahay, si lagu doorto u dooro. Inanka maxkamaddan waxaa leeyahay oo dalka ha gelina isagoo markii hore fowdo ku jira fowdo labaad.
Ururada noola soo horreysiiyo.
Mayta madaxtooyada.
Madaxtooyada.
Haa.
Aad baad mahadsan. Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed.
Maxaa su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay qoraan sida tan: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horgalo, ta madaxtooyadana dib loo dhigo, maxaa dhici karaa isleeyahay ra'yigaaga?
May ku qanci mayno taade. Haddaanay cuduudda dhalinyarta Waddani ku qanci mayno.
Maxaad leedahay?
Yaa way baaqatiya waxa iyagoo layna kaga shubtay dama mar dambe yeeli maynaba.
Markaa ta ururada taageersan?
Aa, oka.
Haddii ururada la furo.
May, doorashadaa soo horreysa.
Ta madaxtooyada soo horreysa.
Ta madaxtooyadaa soo horreysa. Si barwaaqo loo gaadho.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan. Ugu horreyn walaal, aad baan ku soo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Mukhtaar Fiisa la dhaawo dhaweey.
Mukhtaar, aad baad mahadsan tahay. Su'aashaan ku weydiinaya waa su'aal rayga dadweynaha magaalada Burco weydiinaya maanta. Su'aashu waxay ku oranaysaa: sidee baad u aragtaa haddii go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horqabto ama la horgalo, sidee maxaa dhici karaa ama khaldami karaa isleedahay?
Dee doorashada ururada dee marka horeba waxaa xaq u leh dee doorashada madaxtooyada xaq u leh dee. Ururada iyana waxaan garan maayo dee marka hore Muuse waa raacsanaaba, laakiin imika waa ka dhacayaa niyo riwaayad buu keenayba.
Marka waxaad leedahay?
Waayo dhe meeshiiba dalka wuxuu doonaya inuu qalalaaso geliyo. Qalalaaso labaad mid buu ku jiraa dalku, mid labaad uma taag hayo. Soomaad garan. Marka doorashada qabo baan leeyahay niyo way naga daa ciyaarto.
Marka waxaad leedahay doorashada madaxtooyada inay soo horsan jecela.
Taasaan ahaa anigu jecelay markan dalka dee xasiloonidiisa dee aan ka taliyo. Yaa waayo dee Cira yeeli maayo, muu yeelayaa dee?
Aad baad umahadsantahay walaal.
Walaa Cabdiun Maxamed.
Cabdikarna, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay koran sida tan: haddii maxkamadda sare Somaliland go'aanka ay soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada doorashada la horgalo, madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici karaa sideeda?
Wallahi waa waddanka wuxuu noqonayaa haddii in mudaharaad ba dhacay walaa.
Mudaharaad ba dhacaya. Markaa sabab?
Yaa dee inay hore madaxweynaha la soo horreysiiyo weyaan.
Madaxweynaha soo hortaagantaa. Aad baad mahadsantahay walaal.
Ayo walaa.
Ugu horreyn walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Wandhabe walaa.
Su'aal baan ku weydiinaya walaalo. Su'aasha waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada doorashada la horgalo oo madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici karaa sideeda?
Dee waxba, maxaa dhici lahaaba?
Ka dhici maayo baad leedahay.
Waxba dhici maaya.
Markaa ururada ma taageersan tahay?
Haa, waan raacsanay ururada.
Iyadoo soo horreeyaan baad leedahay.
Iyadoo soo horreysa.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn aad baan kusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Barkhad Ibraahim Cabdi.
Barkhad, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay ku oranaysaa: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada la horgalo, ta madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici kara barayigaaga?
Waxba la horgeli maayo. Waxba dhici maayo, nabad baan doonin.
Nabad ba dhacsaa?
Haa.
Adigu teeda taageersantahay ururada iyo madaxtooyada in teeda in la hordoorto?
Madaxtooyada aysan taageersan walaal.
Madaxtooyada taageersantahay?
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Weeyo.
Ugu horreyn aad baan kusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waa Xidig.
Xidigow, aad baan kusoo dhaweynayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waa su'aal rayga dadweynahan maanta magaalada Burco weydiinaynay. Su'aashu waxay ku oranaysaa: sidee baad u aragtaa haddii ay go'aanka maxkamadda sare Somaliland ay soo saartaa uu noqdo in la qabto doorashada ururada la horqabto ama la horgalo, maxaa khaldami karaa, ma dhici kara baa isleedahay?
Waa maye, waxaas waa khalado. Anigu waxaan jeclahay in ururada la horfuro.
Ururada furadunaysaa?
Haa, sababta ururada waa iska magaalo, iska baklo. Isla markaan kale hadda madaxun baa isla gelaya, ayaan ururadan jeclahay in la horfuro.
Marka ururadaas dani kugu jirtaa?
Haa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Ugu horreyn walaal, aad baan kusoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa magacayga Maxay Xasan.
Maxamed Xasan, waa su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku oranaysaa sida tan: haddii go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saartaa uu noqdo in doorashada ururada lasoo horeysiiyo oo ururada la hordoorto, madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici karaa isleedahay ra'yigaaga?
Maxaa dhici kara? Nagu kala kaxeeya weeyaan. Iminkaa lagu kala tegayaa Somaliland maxaa? Wallaahi meel lagu kala tegayaa, nagu kala kaxeeya.
Keebaa taageersantahay?
Annaga dhowr midh baa naga yaallo, intiina waanu qaadano, waanu karkarnay magaalada. Markaa iminka nu iskaga soconnaa, marka saa laysu galaa iskaga tegana magaalada. Markaa nagu kala kaxeeya, rajo kama qabno Somaliland.
Aad baad mahadsan walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waan ku dhow walaal.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa: haddii ay maxkamadda sare Somaliland soo saarto go'aan ah in lasoo horreeyo doorashada ururada oo madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa dhici doona kula tahay, ma khaldami karaa?
Waxaa dhici doonaa su'aasha igu soo celi walaal, maan fahmin.
Su'aasha waxay ku oranaysaa: haddii maxkamadda sare Somaliland soo saarto go'aan ah in doorashada ururada lasoo horreysiiyo oo madaxtooyada dib loo dhigo, maxaa khaldami karaa, ma dhici karaa?
Mudaharaad.
Mudaharaad ba dhici?
Haa.
Saas aaminsantahay?
Haa, haddaan siiroogi baan taaganay, weliba mudaharaad baa dhici doonaa. Yaa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Wey walaal.
Ugu horreyn walaal, aad baan kusoo dhaweynaya, kuna soo dhawo channelka Buurdhaab TV, aad magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waa Bilikona Mare.
Ya.
Magacayga waa Bilikona Mare.
Bilikona Mare.
Haa.
Muxuu macni noqonaya?
Ya.
Muxuu noqonaya?
Waa magac caadi la dhaho.
Waayahay, iska badaa magacaaga. Su'aashaan ku weydiinaya waa su'aal rayga dadweynaha. Waxay ku oranaysaa: sidee baad u aragtaa go'aanka maxkamadda sare Somaliland soo saarto, haddii ay soo saarto in la horqabto doorashada ururada oo la horgalo, maxaa dhici karaa sideeda, ma khaldami karaa?
Maxaa dhici karaa? Waxa weeyaan su'aashaas inay siyaasiyiinta jawaabtaada weydiisay ku habboonayd.
Adigu siyaasi ma tihi?
Anu siyaasi May.
Ninka weyne mar kale.